Salaadiinta dhammaantood oo uu maanta inoogu mudan yahay suldaanka aynu munaasabadiisa joogno, ugaaska Muxiyadiin ayaan ku halqabsanayaa oo maanta inoogu sarreeya. Haddaan isaa qof qof u salaan, wakhtiga inaga lumaya. Intayada ama siyaasiyiin ama golayaal ahna Cabdirasaaq baan u salaamayaa oo noogu sarreeya. Inta kale ee halkan fadhida waxaan ku salaamayaa qof walba salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu maanta hadal badan geli mayno. Waxaanuun aan mar hadduu Cabdirasaaq iyo anigii aanu joogno, afkayagii guurtida iyo wakiilada waxaa ku hadlayaa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq, oo dhinacna garaadka ah, dhinacna guddoomiyihii golaha wakiilada ah, ayaa afkii gobollada Daraawiishta iyo afkii golaha wakiiladaba ku hadli doona. Aniga hadal iima furnaa. Waxaan jecelahay inaan isaga soo dhoweeyo. Mudane garaad iyo mudane guddoomiye, soo dhowow baan ku leeyahay.
Marti sharafta kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanka, oo sidaa uu sheegay Cabdiqaadir aynu maanta ugu horraysiinayno ugaaska aynu madashan dartii u nimi, Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, iyo dhammaan marti sharafta kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa ugaaska iyo beesha soo caleema saartay. Waa hambalyaynayaa oo xafladda waa ku hambalyaynaya marka koowaad. Marka labaadna waynu u ducaynaynaa ugaaska, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu noqdo mid xilkaa uu qaaday Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo kuna asturo. Intaa dooratay ee u garatay inuu hoggaan u noqdana anfaca oo deeqa. Dhammaan ummaddaa kala duwan ee halkan isugu timid ee Soomaaliya meelay joogtaba uga yimidna uu noqdo geed weyn oo ay hadhsadaan insha Allahu tacaala. Baynu isagana Ilaahay u weydiinaynaa, ducada aynu ugu baryaynaa waa taas. Intaa marka laga yimaado, waa madal dhaqan. Waxa uu dardaarankeenu noqonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ugaaska aynu kula dardaaramaynaa in uu xilkaa loo doortay u guto sidii ugaaskii ugu horreeyey ee reerkiisa ahaa uu sheegay. Qofka bini aadamka ahi taladiisu kuma filla. Qofka uu Ilaahay wanaag la doonana wuxuu siiyaa bidaana saalixa. Dadka ku hareeraysanaya xawaashidiisa baa dad wanaagsan oo sharaf leh oo guurta Ilaahay uga dhiga. Isaguna waa siduu u doorto. Dardaarankeennu wuxuu noqonayaa dadka ku hareeraysan ee mar walba wax la goynaya ee talada la siinaya inay noqdaan inta muslixiinta ah, inta wanaagga ka shaqaysa, inta khayrka ka shaqaysa, inta samaha jecel, inta wax ka tagtay ka tanaasusha. Intaas inay noqoto inta ku hareeraysan ee xawaashidiisa ah baa dardaaranka aynu siinayno ugaaskuna insha Allahu tacaala uu noqonayaa. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, sidii saaxiibkii Faysal Cali Waraabe injineerkuwa uu sheegay, duruufaha guud ee aynu ku jirro ummad ahaan deegaankeenna. Waxaan filayaa meel kasta oo dadka Soomaaliyeed degaan waxaa ka jira jiilaal dheeraaday iyo xilligii deyrtoo la waayey iyo abaar. Waxaan filayaa ummadaha kale geesku inaanay inala qabin, sida la sheegay gobollada ugu soo xigay ee Oromadu ay degto mooyaane ayna dhaamaan deegaamada kaleo dhan. Ummaddeennu waxay u baahan tahay inay iskafaalo qaadato xilligaa adag, isu gurmato meel ay joogtaba. Waxaan rabaa marka, maadaama ay munaasibad acyaan badani isugu yimaadeen ay tahay, barnaamijka takaafulka ijtimaaciga ah ee bulshadeenna oo marna khayriya marna samafal dadka ehelkii isu samafalayaan ah, inaynu qayb weyn ka qaadanno baan iyadana baaqeeda halkan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan runtii jeclahay Oon si gaara rabaa inaan halkan uga salaamo oo runtii casuumadda uu fidiyeyna ay aada iigu weyneyd Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo runtii walaal saaxiib aanaad u ixtiraamo ah. Anigu madalaha noocan oo kale ah dad baa laga waaninayay dhaqan mooyaane yaan siyaasad laga hadline. Marka horeba imaatinkooda ma jecli. Aroosyada iyo xafladaha dhaqanka iyo waxaan jeclahay in loo daayo inta xaqa u leh oo qolada dhaqanka loo daayo. Qolyaha siyaasiyiintuna hadday bardoodamayaan, meelaha kale ay ku bardoodamayaan, ay ku bardoodamaan. Isagana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, tacabkaaga Allah barakeeyo, walaalka ugaaskaagaana ha noqdo kii ummadda anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.